Dhaqaaluhu 3.4 yuu ku socday xawaarihiisu markay xukuumaddani timid. Wuxuu ku socday hadda 7da sane ee u dambeysay 7.8. Waxaana la hiigsanayaa, insha Allah, sanadaha soo socda inuu gaadho laba jifar oo double digit growth uu noqdo.
Xisbiga PP intuu yimid waa su-aasha koowaad. Xisbiga PP intuu maalinku imanaya isbeddelka 2018-kii, 100-ka dollar wuxuu marayey sarifkiisu 3000 yuu marayey. Hadda maantana wuxuu marayaa 16,000 ama uu cagcagaynayaa markii bankiga la yidhaahdo, meelaha qaarkoodna uu ka badan yahayba suuqyada madow. Haddaba waxay xisbiga PP waxay sheegeen mudanayaashu iyagoo mahadsan in ay dhaqaalaha isbeddel ku sameeyeen. Markii la fiiriyo shilin, yani birta Etoobiya, halkii ay qiimaheedu taagneed shalay toole isbeddelkii 2018-kii oo ahayd 3000 inuu 100-ka dollar marayay, maantana uu sideed uu marayo 16,000 ama ka badan suuqa madow. Yacni maxay tahay dhaqaalaha ay isbeddel ku sameeyeen ay kor u qaadeen? Maxay tahay ay nagu qancin karaan? Midda kale, hoos u dhaca dhaqaalaha oo sixir bararka marka loo fiiriyo, yacni raashinka ama 15, 25-ka kiilo ee sonkorta ah oo xilligaa aan 1000 riyaal dhannayn, maanta wuxuu marayaa 5000 iyo ka badan ama ku dhow. Marka yacni sixir bararkiina halkaasu maraya. Marka xagga dhaqaalaha isbeddelka ay ku sameeyeen ay nagu qancin karaan maxay tahay?